Kulan lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee magaalada Marka, Cabdilaahi Cali Axmed Waafow, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladda muddadii ay socotay goobjoog ka ahaa guddoomiyaha cusub ee magaalada Marka, Cabdilaahi Cali Axmed Waafow. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin hore, madax ka socotay dowlad goboleedyada qaar ee dalka, odayaal dhaqameedyo, culamaudiin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii madasha ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ugaasyada gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona ugu baaqay guddoomiyaha cusub in si cadaalad ah uu ugu adeego bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Marka.
Waxaan rajaynayaa in haddii Ilaah yidhaahdo oo markaan dhab u heshiino, dhab u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ka codsanayaa in gobolka ugu horeeya ee si dhab u heshiin doona inuu noqon doono gobolka Shabeellada Hoose, beelaha degan guud ahaan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabaa markaan annaga heshiino, dhab u heshiino kadib, gogasha Soomaali weyn ay dhab ugu heshiin doonto haddii Alla idmo in gobolka Shabeellada Hoose la dhigo ayna martigeliso. Ma isla qaadan nimadaas? Marka waxaan rajaynayaa si same ah inaan u samayno dhab u heshiisiin. Colaado iyo isdil iyo dhibaateyn waa ka soo daalnay. Dalkan waa barwaaqo, waa ina deeqaa. Soomaali meel uu joogtaba waa deeqaa. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo in colaadihii sokeeye ee Soomaali isku qabtay ama isku dishay cid guul ka gaartay ma jirto. Marka inaan meel iska dhigno inta nool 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 maanta in khilaaf dambe iyo colaad dambe iyo dagaal dambe oo annaga dhexdeena ka imaada inuusan qofna nooga dhiman.
Waxaan guddoomiyaha cusub oo dadka gobolka si fiican ay u yaqaaniin oo aad loo yaqaano, waxaan rajaynaynaa kii nabadda gobolka, nabadda oo qolaada daashatay, dhibaatada badan daashatay, muddo badan dhibaatada ku soo jiray, kii wax ka bedeli lahay inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay annaga saasaan ugu baryaynaa.
Hadda waxaa lagaa rabaan se kuu sheegayaa, gobolka Shabeellaha Hoose nabada u baahan yahay, dib u heshiisiintii socotay oo hore loo wado u baahan yahay. Ugaaskaa sheegay oo dib u heshiisiinaa wax badan la soo wadayno, waa run oo waa foobaaba ku yimidba. Waxaan hubaa haddaan dib u heshiintiisa soco lahayn, haddii xataa Waafow yimaad intaanu suma imaan lahayn. Ilaahay baa xugmay, laakiin sababteeda waxaa iska leh dib u heshiisiintii gobolka Shabeellaha Hoose in badan laga waday oo xildhibaano iyo wasiiro iyo suldaamo iyo dhallinyaro iyo culimo udiin badanu ay wakhti ku mareen.
Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa guddoomiyaha cusub ugu baaqay in uu wajaho dhowr arrimood oo muhiim u ah adeegyada aasaasiga u ah shacabka ku dhaqan magaalada Marka.
Maxaa lagaa sugayaa? Marka nabad bay kaa sugaysaa. Bulshada Marka iyo deegaanka Marka ku dhaqan oo danaha kala duwan leh waxay kaa sugaysaa dib u heshiisiin dhab ah. Waxay kaa sugaysaa wixii ay soo martay inaad ka maydho ood ka dhadhaqdid. Waxay kaa sugaysaa inaad calooshooda isu fiyaaweyso. Waxay kaa sugaysaa in aad horumarkeeda ka shaqaysid. Intaas degan oo dhanna horumarkooda aad ka shaqaysid.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa soo afjaray guddoomiyaha cusub ee magaalada Marka, Cabdilaahi Cali Axmed Waafow, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose inay isa saamaxaan si ay ugu wada noolaadaan nabad iyo barwaaqo.
Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo saacaddan laga bilaabo reer Marka haddaan nahay qabiilkan inuu yahay reer Marka, sida uu sheegay Sheekh Sayid, inaanan kala ahaynin qabiilu iyo qabyaaladu dega degmada Marka. Waxaan nahay hal qabiil ku abtirsada reer Marka. Insha Allahu tacaalaa waxaan leeyahay ducdiina kugu duceeyey Ilaahay hanoo aqbalo, Ilaahay hanagula garab galo maamulkaas ee degmada Marka. Waxaan rabaa inaan ballan qaado, aan Ilaahay hortiis ku ballan qaado, reer Marka hortooda aan ku ballan qaado inaan samay doono, inaan ummadda ku dhiqi doono, inaan ummadda ku hogaami doono cadaalad.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaas i waafajiyo cadaaladdaas. Sidii la igu duceeyaba ama sidii la igula dardaarmaba, biidni illaahi alkariim, cadaaladdu inaan ummadda ku hogaamiyo ayaan isku dayi doonaa, aan ma aragtay dooni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.